Jamhuuriyaddii birida weyneyd dagaalkii ay ku qaadeen Laascaanood fashil dhinac walba ayay kala kulmeen. Haddaad horay u ogeyd dagaalkii tooska ahaa oo looga adkaaday, haddii aad la socotay siyaasaddii arrimaha dibadda oo la go'doomiyey, maanta waxaan idiin wadaa dhaqaalihii jamhuuriyaddii birida weyneyd. Hantida Harti, Hartiginu maanta way ka guureen Somaliland, bal calaacalka ka baxaya dhaqaale Harti uu leeyahay dib dambe Hargeysa lagama isticmaali doono. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhaqaale la'aanta intaa gaaraysa wakhtiga kooban. Dagaalkii Laascaanood aad buu muhiim inoogu yahay, waana iftiimi doonaa. Dhulbahanta ciyaar ciyaar maaha. Hadday horay Dhulbahanta noo tuseen Jamhuuriyadda birida weyn oo ilkaha beeshay, maanta Dhulbahanta waxayna tusayaan jamhuuriyaddii birida weyneed oo carabka beeshay. Markii lala dagaalo carabka iyo ilkahaba in la beelayee. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin muhiima, weliba iftiiminaysa halaaga baaba'a Jamhuuriyadda berida weyn ee muuqaalkan waa muhiim. Haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso hadduu Alla idmo. Kaasi waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha nagu soo aadan waxay qorsheynaysaa in duulaan ciidan ay ku qabato gobolka Gedo. Weliba Muqdisho diyaarad ayaa ka bixi doonta saacadaha nagu soo aadan. Diyaaraddaasi waxay wadaa ciidan, waxayna galbinayaan maamulkii Axmed Madoobe uu magacaabay. Muqdishoina diyaaraddu ka kici doontaa. Garbaharey ayaa la qorsheynayaa inay ka degto. Qayb ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga Gedana waxaa lagu amray in ay iska xaadiriyaan magaalada oo ay wafdigaasi awood ciidan ku soo dhoweeyaan. Xalay ayay qaateen go'aan cad Xamse iyo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, madaxweynuhuna uu qayb ka ahaa, in awood lagu weeraro Gedo. Maxaa laga dhaxli doonaa? Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimi doono go'aanka iyo qorshaha duulaanka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Allah idmo. Halkee bay kala marayaan dowladda dhexe iyo weliba hogaanka maamulka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni? Waxaan ogeyn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo duulaamo ku qaadaya madaxtooyada Garowe. Waxaynu la soconnay hadallo hawada ay madaxda ugu sarreysa dalka ay Saciid Deni hawada u marinayaan. Haddaba maxaa isbedelay? Yaa guulaystay? Ma madaxtooyada ka adkaatay Garowe mise Garowe ayaa madaxtooyada ka adkaatay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa khilaafkii u dhexeeya Siciid Deni iyo dowladda dhexe halka uu marayo. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda yaan laygu xifin. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kalood ka daawan karaysa ma jirto barnaamijyadeeda. Kusoo biir, follow garee si aynan barnaamijyada ku seegin hadduu Alla idmo. Inta aanan arrimihii SNM, guuldaradii Laascaanood laga macnaha dagaalkii lagu qaaday ee ay ka dhaxleen SNM, fashilka haystoo dhinac walba ah, arrimahaas intaanan u gudagelin, waxaan ka bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha nagu soo aadan waxay ciidan u diraysaa gobolka Gedo, weliba duulaan cad oo qaawan oo ay ku doonayso in shacabka Gedo mowqifkooda afgembi military lagu sameeyo. Go'aankaas xalay ayaa la gaaray. Maanta saacadaha nagu soo aadan diyaarad baa Muqdisho ka kici doonta, waxay tegaysaa magaalada Garbahaarey. Qorshuhu wuxuu yahay in xoog lagu geeyo maamulka Axmed Madoobe uu magacaabay, weliba iyagoo ka duulaya Muqdisho, kadibna la yidhahdo Garbahaarey ka dega, cid alla iyo ciddii idin hor istaagtana xabad afka ka geliya. Waa weerar qaawan oo weliba lagu doonayo dadka shacabka ah ee gobolka Gedo mowqifkooda in lagu wiiqo. Waxaan idinla wadaagi karaa xilligan in diyaaraddaasi Muqdisho ka kacaysa oo ay waddo wafdiga in la doonayo in xoog lagu geeyo magaalada Garbahaarey. Waxaana la amray taliska guutada 10aad iyo qaybta 43aad, waxaana lagu amray in ay xoog ku soo dhoweeyaan wafdigaas, ayagoo weliba guutooyinkaasi gudaha gobolka Gedo jooga lagu yiri waa in cid alla iyo ciddii idinka hor timaada xabad aad afka ka gelisaan. Shacabkii Gedo ayaa la doonayaa hadda in xoog lagu maquuliyo. Mowqifka dowladda dhexe waa mid ay ku doonayso in Axmed Madoobe awood loogu soo cajajuubo shacabka gobolkaasi degan. Mareexaan waa qabiilka saddexaad ay dowladda weerar ku qaaday ee beelweynta Daarood Ismaaciil. Haddaad ogeyd dowladda oo gacan bidix ku qabatayoo.
Dulmi iyo duulaan u gacan qaba rabtay maamulka SNM Dhulbahante. Haddii aad la socotay nacaybka ay dowladda dhexe u qabto Majeerteen, maanta waa Mareexaan. Qof kasta oo Daarood Ismaaciila ha ogaado, ninba maalin bay dowladdu dhaawacaysaa. Waxaana muuqata in kursigii ra-iisul wasaare Daarood dhabarka looga jebinayo. Reer Gedo, waan ogahay wax aadan idinku raalli ka ahaynina inaysan Geda ka shaqay doonin. Horgallada Muqdisho laga keenay ama horgallada Kismaayo laga soo xawilay ee doonaya in dadka deegaanka mowqif aynan raalli ka ahayn Geda ay geeyaan, maanta waad iska qaban kartaan. Awood haddii wax lagu qabsan karana, Muuse Biixi baa Laascaanood ku qabsan lahaa. Cid awood idinku maqooni karta ma jirto. Midnimaa loo baahan yahay. Dadka lacagta soo qaatay, horgallada Mareexaan ee maanta la doonayo in lagu dhabarjabiyo reer Gedo, waxaan idinka codsanayaa in aad ka fiirsataan intay goori goor tahay. Ku xisaabtama maalinta Gedo gacantiinna ay ka baxdo, mid mid ayaa laydinkaga argoosan doonaa. Ciilka la idiin qabo, sida la doonayo in laydinkaga argoosto, halkan kuma soo koobi karo. Maanta fursadaad haysataan, khatartu intaysan idin soo gaarin isbiirsada. Mareexaanow, isbiirsada. Waxaan ogahay awooddiinna haddaad midaysaan, horgal Muqdisho laga soo diray ama laga soo diray Kismaayo oodan raalli ka ahaynina, wallaahi inuusan magaaladiina imaan karin. Tusaale kugu filan aan ku siinaya: waddo kastaa loo maray, Kismaayo waa la geli waayey waqtigii Farmaajo. Waxaa ka hortegayay dadkii deegaanka iyo maamulkii dhisnaa. Maxaa idiin diiday inaad isku difaacdaan sidii Kismaayo ay isku difaacday waqtigii Farmaajo? Maxaa idiin diiday inaad isku difaacdaan sida maanta Laascaanood ay isaga difaacayso duulaanka ee sare? Warkaygu waa cadyahay. Saacadaha nagu soo aadan diyaaradda Garbaharey ka soo degi doonta, ilgaaraha loola hado. Wixii kusoo kordha xaaladda Gado waxaan kusoo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo weliba Saciid Cabdilaahi Deni. Dowladda dhexe waxa ay si toosa labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa meel fagaaraha ka sheegeen in Puntland ay burburi doonto 24-kii bishii tagtay ee May 2023. Doorashadii bay ka digeen. Wax badan baa madaxtooyadu ay abaabushay. Ciidan laga soo diray ama madaxtooyadu ay gadaal ka riixaysana waxay isku dayeen inay Garowe qalalaasyo ka ridaan, Puntland nabadda ay dhaawacaan. Calaa kulli xaal, wax loo yareystay hogaankii Puntland iyo shacabkii Puntlandba ma jirin. Mar alle iyo markii xaaladdu ay faraha ka baxday oo ay dowladdii looga adkaaday gudihii Puntland, oo shacabkii iyo waxgaradkii iyo odadhaqameedyadii iyo siyaasiyiintii Puntland ay gacmaha isqabsadeen, Xamse iyo Xasan Sheikh xaaladdu waa ku xumaatay, albaabadii baa kasoo xirmay. Beesha caalamka ugu dambeysay ee waxaa lagu yidhi: Siciidani oo aadan la imaanina, cid wax idiin fuli karta haba yaraatee ma jirto. Siciidkeena si dhaqaalaha la idinkugu talagalay la idin siiyo. Weliba waxay beesha caalamka ku tiri waa in si degdega dib u heshiisiin u dhexeeya dowladda dhexe iyo Siciidani loo sameeyaa. Waxay dowladdu ku qasban tahay inay fuliso awaamiirta beesha caalamka si ay lacag u hesho. Haddaanan Siciidani jilbaha lasoo qabsan, wax dhaqaalo ah oo ay dowladdu heli doonto habay yaraatee malaha. Siciidoon la baryin wax hirgalayaa ma jiro. Horey waxaan idiin dhihi jiray, wargarowe waxayna raalli ka ahayn Muqdisho ma fuli kartee. Maanta waxaan idiin caddaynayaa, ummadda shacabka ku xiran barnaamijyadeedana u sheegayaa, Xasan Sheikh iyo Xamsa waxay ku qasbanaadeen in mar kale dib uga laabtaan go'aankii ay ku doonayeen in ay Siciidani kula tartamaan. Maalin baan la taliyo, waxaan ku yidhi: "War Xasan Shiikow, ninkii Muqdisho tartan kugula galay kaa codad badnaa xilligii dowladda madaxweynaha dowladda dhexe la dooranayay 15-kii May, walaalow, Garowe kagama adkaan kartid. Nin Muqdisho kaaga cod badiyey Garowe intaad uga guulaysato ugama adkaan kartid." Laakiin maanta waxaa muuqata in beesha caalamku ay ku tiri: "$1 bixin mayno Siciidani oonan imaan saaxada." Wadahadal baa jira oo ay beesha caalamka Siciidani la furtay, waxayna dhegaysan doontaa eedeymaha dowladda dhexe iyo dembiyada Puntland ay ka geysatay. Markaa kadib dowladda loo gey doonaa, waxaana lagu amri doonaa bal in si degdega loo fuliyo. Markaa Xasan iyo Xamsana Siciidani iyo jilbaha qabsan doonaan. Warkaas anaa ku idhi, cid iga dambaysana ha weydin. Dhinaca kale, Jamhuuriyaddii berida weyneed, wax badan baan ummadda Soomaaliyeed u sheegi jiray, dhaqaale xumay la daalaadhacaysa.
Dhaqaalihii wuxuu gaaray meeshii ugu hooseysay ku dhisnayd. Anaa hadda kuu sheegaya, dhaqaalo Daarood bay ku dhisnayd. Anaa kuu caddaynaya i dhegayso. Muddo ka yar 6 bilood in dhaqaalahooda uu sida noqdo, sababtuna ay tahay xabaddii ay Harti ku rideen. Waxaa noo muuqata 3da bilood ee soo socotana baahi awgeed in ay iyaguba iscunayaan. Meeshaas ka garta awoodda dhaqaale ee Harti, awoodda dhaqaale ee Daarood ee shalay Somaliland ay ku tiirsanayd, maantana ay u muuqato qof kasta oo Soomaali ah. Khalaas, Somaliland waa u dhamaatay, meel kasta waa ka soo xirantay. Hadda iyo dan marka maxaa u yaalla? Keliya fursadda ay haystaan intay goori goor tahay si nabada inay uga baxaan dhulka SSC. Haddii la waayo, maalin kasta calaacalkooda ayaan halkan kaaga soo gudbi doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh nabadgeliyo. Jamhuuriyaddii bilida weyneyd dagaalkii ay ku qaadeen Laascaanood fashil dhinac walba ayay kala kulmeen. Haddaad horey u ogeyd dagaalkii tooska ahaa oo looga adkaaday, haddii aad la socotay siyaasaddii arrimaha dibadda oo la go'doomiyey, maanta waxaan idiin wadaa dhaqaalihii jamhuuriyaddii birida weyneyd sagxadda ayuu marayaa.
Dhaqaaluhu maanta maalinuu ka liito ama dhaqaalo darro ay ka badan tahay ma jirto. Maanta buu dhaqaalu ugu liitay. 32-kaa sano ay jirnay Somalilandta dhaqaalaheedu maanta aada buu liitaa.
Awalba waxay quudan jireen hantida Harti. Hartigiinu maanta way ka guureen Somaliland. Bal calaacalka ka baxaya, dhaqaale Harti uu leeyahay dib dambe Hargeysa lagama isticmaali doono. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa dhaqaale la'aanta intaa gaaraysa wakhtiga kooban. Dagaalkii Laascaanood aad buu muhiim inoogu yahay, waana iftiimi doonaa. Dhulbahanta ciyaar ciyaar maaha. Hadday horay Dhulbahanta noo tuseen Jamhuuriyadda birida weyn oo ilkaha beeshay, maanta Dhulbahanta waxayna tusayaan jamhuuriyaddii birida weyneed oo carabka beeshay.
Shirkado waaweyn oo maalgashada oo innagana intayna siiyaan 25% hayna siiyaane, intaasaaba dhinaca inoo ridaysaa. Waxaa leeyahay dalka dhaqaalihiisa hala furfuro oo hala keeno kambaniyo.
Waan ogaa Dhulbahanta markii lala dagaalo carabka iyo ilkahaba in la beelaye. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin muhiima, weliba iftiiminaysa halaaga baaba'a Jamhuuriyadda berida weyn ee muuqaalkan waa muhiim. Haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso hadduu Alla idmo. Kaasi waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha nagu soo aadan waxay qorsheynaysaa in duulaan ciidan ay ku qabato gobolka Gedo. Weliba Muqdisho diyaarad ayaa ka bixi doonta saacadaha nagu soo aadan. Diyaaraddaasi waxay wadaa ciidan, waxayna galbinayaan maamulkii Axmed Madoobe uu magacaabay. Muqdishoina diyaaraddu ka kici doontaa. Garbaharey ayaa la qorsheynayaa inay ka degto. Qayb ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga Gedana waxaa lagu amray in ay iska xaadiriyaan magaalada oo ay wafdigaasi awood ciidan ku soo dhoweeyaan. Xalay ayay qaateen go'aan cad Xamse iyo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, madaxweynuhuna uu qayb ka ahaa, in awood lagu weeraro Gedo. Maxaa laga dhaxli doonaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimi doono go'aanka iyo qorshaha duulaanka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Allah idmo. Halkee bay kala marayaan dowladda dhexe iyo weliba hogaanka maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni? Waxaan ogeyn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo duulaamo ku qaadaya madaxtooyada Garowe. Waxaynu la soconnay hadallo hawada ay madaxda ugu sarreysa dalka ay Siciid Deni hawada u marinayaan. Haddaba maxaa isbedelay? Yaa guulaystay? Ma madaxtooyada ka adkaatay Garowe mase Garowe ayaa madaxtooyada ka adkaatay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa khilaafkii u dhexeeya Siciid Deni iyo dowladda dhexe halka uu marayo. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda yaan laygu xifin. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kalood ka daawan karaysa ma jirto barnaamijyadeeda. Kusoo biir, follow garee si aynan barnaamijyada ku seegin hadduu Alla idmo. Inta aanan arrimihii SNM, guuldaradii Laascaanood laga macnaha dagaalkii lagu qaaday ee ay ka dhaxleen SNM, fashilka haystoo dhinac walba ah, arrimahaas intaanan u gudagelin, waxaan ka bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha nagu soo aadan waxay ciidan U diraysaa gobolka Gedo, weliba duulaan cad oo qaawan oo ay ku doonayso in shacabka Gedo mowqifkooda afgembi military lagu sameeyo. Go-aankaas xalay ayaa la gaaray. Maanta saacadaha nagu soo aadan diyaarad baa Muqdisho ka kici doonta, waxay tegaysaa magaalada Garbahaarey. Qorshuhu wuxuu yahay in xoog lagu geeyo maamulka Axmed Madoobe uu magacaabay, weliba iyagoo ka duulaya Muqdisho, kadibna la yidhahdo Garbahaarey ka dega, cid alla iyo ciddii idin hor istaagtana xabad afka ka geliya. Waa weerar qaawan oo weliba lagu doonayo dadka shacabka ah ee gobolka Gedo mowqifkooda in lagu wiiqo. Waxaan idinla wadaagi karaa xilligan in diyaaraddaasi Muqdisho ka kacaysa oo ay waddo wafdiga in la doonayo in xoog lagu geeyo magaalada Garbahaarey, waxaana la amray taliska guutada 10aad iyo qeybta 43aad, waxaana lagu amray in ay xoog ku soo dhoweeyaan wafdigaas, ayagoo weliba guutooyinkaasi gudaha gobolka Gedo jooga lagu yiri waa in cid alla iyo ciddii idinka hor timaada xabad aad afka ka gelisaan. Shacabkii Gedo ayaa la doonayaa hadda in xoog lagu maquuliyo. Mowqifka dowladda dhexe waa mid ay ku doonayso in Axmed Madoobe awood loogu soo cajajuubo shacabka gobolkaasi degan. Mareexaan waa qabiilka saddexaad ay dowladda weerar ku qaaday ee beelweynta Daarood Ismaaciil. Haddaad ogey dowladda oo gacan bidix ku qabatayoo dulmi iyo duulaan u gacan qaban rabtay maamulka SNM Dhulbahante, haddii aad la socotay nacaybka ay dowladda dhexe u qabto Majeerteen, maanta waa Mareexaan. Qof kasta oo Daarood Ismaaciila ha ogaado, ninba maalin bay dowladdu dhaawacaysaa, waxaana muuqata in kursigii ra-iisul wasaare Daarood dhabarka looga jebinayo. Reer Gedo, waan ogahay wax aadan idinku raalli ka ahaynina inaysan Gedo ka shaqay doonin. Horgallada Muqdisho laga keenay ama horgallada Kismaayo laga soo xawilay ee doonaya in dadka deegaanka mowqif aynan raalli ka ahayn Gedo ay geeyaan, maanta waad iska qaba kartaan. Awood haddii wax lagu qabsan karana, Muuse Biixi baa Laascaanood ku qabsan lahaa. Cid awood idinku maquuni karta ma jirto. Midnimaa loo baahan yahay. Dadka lacagta soo qaatay horgallada Mareexaan ee maanta la doonayo in lagu dhabarjabiyo reer Gedo, waxaan idinka codsanayaa in aad ka fiirsataan intay goori goor tahay. Ku xisaabtama maalinta Gedo gacantiinna ay ka baxdo, mid mid ayaa laydinkaga argoosan doonaa. Ciilka la idiin qabo, sida la doonayo in laydinkaga argoosto, halkan kuma soo koobi karo. Maanta fursadaad haysataan, khatartu intaysan idin soo gaarin isbiirsada. Mareexaanow, isbiirsada. Waxaan ogahay awooddiinna haddaad midaysaan, horgal Muqdisho laga soo diray ama laga soo diray Kismaayo oodan raalli ka ahaynina, wallaahi inuusan magaaladiina imaan karin. Tusaale kugu filan aan ku siinaya: waddo kastaa loo maray, Kismaayo waa la geli waayey waqtigii Farmaajo. Waxaa ka hortegayay dadkii deegaanka iyo maamulkii dhisnaa. Maxaa idiin diiday inaad isku difaacdaan sidii Kismaayo ay isku difaacday waqtigii Farmaajo? Maxaa idiin diiday inaad isku difaacdaan sida maanta Laascaanood ay isaga difaacayso duulaanka ee sare? Warkaygu waa cadyahay. Saacadaha nagu soo aadan diyaaradda Garbaharey ka soo degi doonta, ilgaaraha loola hadlo. Wixii kusoo kordha xaaladda Gado waxaan kusoo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo weliba Saciid Cabdilaahi Deni. Dowladda dhexe waxa ay si toosa labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa meel fagaaraha ka sheegeen in Puntland ay burburi doonto 24-kii bishii tagtay ee May 2023. Doorashadii bay ka digeen. Wax badan baa madaxtooyadu ay abaabushay. Ciidan laga soo diray ama madaxtooyadu ay gadaal ka riixaysana waxay isku dayeen inay Garowe qalalaasyo ka ridaan, Puntland nabadda ay dhaawacaan. Calaa kulli xaal, wax loo yareystay hogaankii Puntland iyo shacabkii Puntlandba ma jirin. Mar alle iyo markii xaaladdu ay faraha ka baxday oo ay dowladdii looga adkaaday gudihii Puntland oo shacabkii iyo waxgaradkii iyo odadhaqameedyadii iyo siyaasiyiintii Puntland ay gacmaha isqabsadeen, Xamse iyo Xasan Sheikh xaaladdu waa ku xumaatay, albaabadii baa kasoo xirmay. Beesha caalamka ugu dambeysay ee waxaa lagu yidhi: Siciidani oo aadan la imaanina, cid wax idiin fuli karta haba yaraatee ma jirto. Siciidkeena si dhaqaalaha la idinkugu talagalay la idin siiyo. Weliba waxay beesha caalamka ku tiri waa in si degdega dib u heshiisiin u dhexeeya dowladda dhexe iyo Siciidani loo sameeyaa. Waxay dowladdu ku qasban tahay Inay fuliso awaamiirta beesha caalamka si ay lacag u hesho. Haddaanan Siciidani jilbaha lasoo qabsan, wax dhaqaalo ah oo ay dowladdu heli doonto habay yaraatee malaha. Siciidoon la baryin wax hirgalayaa ma jiro. Horey waxaan idiin dhihi jiray, wargarowe waxayna raalli ka ahayn Muqdisho ma fuli kartee. Maanta waxaan idiin caddaynayaa, ummadda shacabka ku xiran barnaamijyadeedana u sheegayaa, Xasan Sheikh iyo Xamsa waxay ku qasbanaadeen in mar kale dib uga laabtaan go'aankii ay ku doonayeen in ay Siciidani kula tartamaan. Maalin baan la taliyo, waxaan ku yidhi: "War Xasan Shiikow, ninkii Muqdisho tartan kugula galay kaa codad badnaa xilligii dowladda madaxweynaha dowladda dhexe la dooranayay 15-kii May, walaalow, Garowe kagama adkaan kartid. Nin Muqdisho kaaga cod badiyey Garowe intaad uga guulaysato ugama adkaan kartid." Laakiin maanta waxaa muuqata in beesha caalamku ay ku tiri: "$1 bixin mayno Siciidani oonan imaan saaxada." Wadahadal baa jira oo ay beesha caalamka Siciidani la furtay, waxayna dhegaysan doontaa eedeymaha dowladda dhexe iyo dembiyada Puntland ay ka geysatay. Markaa kadib dowladda loo gey doonaa, waxaana lagu amri doonaa bal in si degdega loo fuliyo. Markaa Xasan iyo Xamsana Siciidani ay jilbaha qabsan doonaan. Warkaas anaa ku idhi, cid iga dambaysana ha weydiin. Dhinaca kale, Jamhuuriyaddii berida weyneed, wax badan baan ummadda Soomaaliyeed u sheegi jiray, anaa kuu caddaynaya ee dhegayso. Muddo ka yar 6 bilood in dhaqaalahooda uu sida noqdo, sababtuna ay tahay xabaddii ay Harti ku rideen. Waxaa noo muuqata 3da bilood ee soo socotana baahi awgeed in ay iyaguba iscunayaan. Meeshaas ka garta awoodda dhaqaale ee Harti, awoodda dhaqaale ee Daarood ee shalay Somaliland ay ku tiirsanayd, maantana ay u muuqato qof kasta oo Soomaali ah. Khalaas, Somaliland waa u dhamaatay, meel kasta waa ka soo xirantay. Hadda iyo dan marka maxaa u yaalla? Keliya fursadda ay haystaan intay goori goor tahay si nabada inay uga baxaan dhulka SSC. Haddii la waayo, maalin kasta calaacalkooda ayaan halkan kaaga soo gudbi doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh nabadgeliyo. Jamhuuriyaddii berida weyneyd dagaalkii ay ku qaadeen Laascaanood fashil dhinac walba ayay kala kulmeen. Haddaad horey u ogeyd dagaalkii tooska ahaa oo looga adkaaday, haddii aad la socotay siyaasaddii arrimaha dibadda oo la go'doomiyey, maanta waxaan idiin wadaa dhaqaalihii jamhuuriyaddii berida weyneyd sagxadda ayuu marayaa.
Dhaqaaluhu maanta maalinuu ka liito ama dhaqaalo darro ay ka badan tahay ma jirto. Maanta buu dhaqaalu ugu liitay. 32-kaa sano ay jirnay Somalilandta dhaqaalaheedu maanta aada buu liitaa.
Awalba waxay quudan jireen hantida Harti, Hartigiinu maanta way ka guureen Somaliland. Bal calaacalka ka baxayaa, dhaqaale Harti uu leeyahay dib dambe Hargeysa lagama isticmaali doono. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa dhaqaale la'aanta intaa gaaraysa wakhtiga kooban. Dagaalkii Laascaanood aad buu muhiim inoogu yahay, waana iftiimi doonaa. Dhulbahanta ciyaar ciyaar maaha. Hadday horay Dhulbahanta noo tuseen Jamhuuriyadda berida weyn oo ilkaha beeshay, maanta Dhulbahanta waxayna tusayaan jamhuuriyaddii berida weyneed oo carabka beeshay.
Shirkado waaweyn oo maalgashada oo innagana intayna siiyaan 25% hayna siiyaane, intaasaaba dhinac inoo ridaysaa. Waxaa leeyahay dalka dhaqaalihiisa hala furfuro oo hala keeno kambaniyo.
Waan ogaa Dhulbahanta markii lala dagaalo carabka iyo ilkahaba in la beelaye. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin muhiima, weliba iftiiminaysa halaaga baaba'a Jamhuuriyadda berida weyn ee muuqaalkan waa muhiim. Haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso hadduu Alla idmo. Kaasi waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha nagu soo aadan waxay qorsheynaysaa in duulaan ciidan ay ku qabato gobolka Gedo. Weliba Muqdisho diyaarad ayaa ka bixi doonta saacadaha nagu soo aadan. Diyaaraddaasi waxay wadaa ciidan, waxayna galbinayaan maamulkii Axmed Madoobe uu magacaabay. Muqdishoina diyaaraddu ka kici doontaa. Garbaharey ayaa la qorsheynayaa inay ka degto. Qayb ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga Gedana waxaa lagu amray in ay iska xaadiriyaan magaalada oo ay wafdigaasi awood ciidan ku soo dhoweeyaan. Xalay ayay qaateen go'aan cad Xamse iyo Axmed Madoobe Iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, madaxweynuhuna uu qayb ka ahaa. In awood lagu weeraro Gedo, maxaa laga dhaxli doonaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimi doono go'aanka iyo qorshaha duulaanka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Allah idmo. Halkee bay kala marayaan dowladda dhexe iyo weliba hogaanka maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni? Waxaan ogeyn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo duulaamo ku qaadaya madaxtooyada Garowe. Waxaynu la soconnay hadallo hawada ay madaxda ugu sarreysa dalka ay Siciid Deni hawada u marinayaan. Haddaba maxaa isbedelay? Yaa guulaystay? Ma madaxtooyada ka adkaatay Garowe mise Garowe ayaa madaxtooyada ka adkaatay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa khilaafkii u dhexeeya Siciid Deni iyo dowladda dhexe halka uu marayo. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda yaan laygu xifin. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kalood ka daawan karaysa ma jirto barnaamijyadeeda. Kusoo biir, follow garee si aynan barnaamijyada ku seegin hadduu Alla idmo. Inta aanan arrimihii SNM, guuldaradii Laascaanood laga macnaha dagaalkii lagu qaaday ee ay ka dhaxleen SNM, fashilka haystoo dhinac walba ah, arrimahaas intaanan u gudagelin, waxaan ka bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha nagu soo aadan waxay ciidan u diraysaa gobolka Gedo, weliba duulaan cad oo qaawan oo ay ku doonayso in shacabka Gedo mowqifkooda afgembi military lagu sameeyo. Go'aankaas xalay ayaa la gaaray. Maanta saacadaha nagu soo aadan diyaarad baa Muqdisho ka kici doonta, waxay tegaysaa magaalada Garbahaarey. Qorshuhu wuxuu yahay in xoog lagu geeyo maamulka Axmed Madoobe uu magacaabay, weliba iyagoo ka duulaya Muqdisho, kadibna la yidhahdo Garbahaarey ka dega, cid alla iyo ciddii idin hor istaagtana xabad afka ka geliya. Waa weerar qaawan oo weliba lagu doonayo dadka shacabka ah ee gobolka Gedo mowqifkooda in lagu wiiqo. Waxaan idinla wadaagi karaa xilligan in diyaaraddaasi Muqdisho ka kacaysa oo ay waddo wafdiga in la doonayo in xoog lagu geeyo magaalada Garbahaarey. Waxaana la amray taliska guutada 10aad iyo qaybta 43aad, waxaana lagu amray in ay xoog ku soo dhoweeyaan wafdigaas, ayagoo weliba guutooyinkaasi gudaha gobolka Gedo jooga lagu yiri waa in cid alla iyo ciddii idinka hor timaada xabad aad afka ka gelisaan. Shacabkii Gedo ayaa la doonayaa hadda in xoog lagu maquuliyo. Mowqifka dowladda dhexe waa mid ay ku doonayso in Axmed Madoobe awood loogu soo cajajuubo shacabka gobolkaasi degan. Mareexaan waa qabiilka saddexaad ay dowladda weerar ku qaaday ee beelweynta Daarood Ismaaciil. Haddaad ogeyd dowladda oo gacan bidix ku qabatayoo dulmi iyo duulaan u gacan qaban rabtay maamulka SNM Dhulbahante, haddii aad la socotay nacaybka ay dowladda dhexe u qabto Majeerteen, maanta waa Mareexaan. Qof kasta oo Daarood Ismaaciila ha ogaado, ninba maalin bay dowladdu dhaawacaysaa. Waxaana muuqata in kursigii ra-iisul wasaare Daarood dhabarka looga jebinayo. Reer Gedo, waan ogahay wax aadan idinku raalli ka ahaynina inaysan Gedo ka shaqay doonin. Horgallada Muqdisho laga keenay ama horgallada Kismaayo laga soo xawilay ee doonaya in dadka deegaanka mowqif aynan raalli ka ahayn Gedo ay geeyaan, maanta waad iska qaban kartaan. Awood haddii wax lagu qabsan karana, Muuse Biixi baa Laascaanood ku qabsan lahaa. Cid awood idinku maquuni karta ma jirto. Midnimaa loo baahan yahay. Dadka lacagta soo qaatay horgallada Mareexaan ee maanta la doonayo in lagu dhabarjabiyo reer Gedo, waxaan idinka codsanayaa in aad ka fiirsataan intay goori goor tahay. Ku xisaabtama maalinta Gedo gacantiinna ay ka baxdo, mid mid ayaa laydinkaga argoosan doonaa. Ciilka la idiin qabo, sida la doonayo in laydinkaga argoosto, halkan kuma soo koobi karo. Maanta fursadaad haysataan, khatartu intaysan idin soo gaarin isbiirsada. Mareexaanow, isbiirsada. Waxaan ogahay awooddiinna haddaad midaysaan, horgal Muqdisho laga soo diray ama laga soo diray Kismaayo oodan raalli ka ahaynina, wallaahi inuusan magaaladiina imaan karin. Tusaale kugu filan aan ku siinaya: waddo kastaa loo maray, Kismaayo waa la geli waayey waqtigii Farmaajo. Waxaa ka hortegayay dadkii deegaanka iyo maamulkii dhisnaa. Maxaa idiin diiday inaad isku difaacdaan sidii Kismaayo ay isku difaacday waqtigii Farmaajo? Maxaa idiin diiday inaad isku difaacdaan sida maanta Laascaanood ay isaga difaacayso duulaanka?